Xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiye ayaa habeenkii xalay ah munaasabad soo dhoweyne u sameeyey mas-uuliyiin kala duwan oo hore xilal uga hayay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Munaasabadda soo dhoweyntu ahayd mid seer sare loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay hogaanka xisbiga Kulmiye oo horkacaya gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Maxamed Samaale, gudoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdidheere iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ay mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ay soo dhoweeyeen mas-uuliyiintan kusoo biiray.
Waxaanu arkayna annagu waxaan idhahnaa, haddii Cabdiraxmaan la doortana Somaliland way jiraysaa, haddii Madaxweyne Muuse la doortana Somaliland way jiraysaa. Waa inay jirtaa weyn, waayo shaksi baa la doortay. Shaksigan hadduu waddada saxdaa ka baydo waa la toosinaya. Uma aragna cadow, laakiin xaqiiqadu waxa weeye shacbiguna waxbay arkayaan, indhuhu waxbay arkayaan, dareenku sibuu wax u dareemayaa, caqligu u shaqaynayaa. Haddii hoggaanka ugu sarreeya iyo madaxda ugu sarraysa iyo dadka talada xisbiga Waddani u haya ay aaminsan yihiin Somaliland inaanay jirin haddii Madaxweyne Muuse mar labaad la doorto, bal hadda ka warrama qofka sidaa ku khudbadeeyey tio boqolaal dad ay hor fadhiyaan. Xafladdana Naciimo oo keliyaa loo sameeyey maalinta. Somaliland Madaxweyne Muuse hortii bay jirtay, waanay jiri doontaa. Soo sidaa maaha? Madaxweyne Muuse aynu dooranayna. Ashkhaasta halkaa joogtaa waxay ku suntanaayeen Kulmiye. Hadday halkaa tageen, xisbigaa kale ay tageen, way soo waaya arkeen, wax badan bay soo arkeen. Bal hadda dhegaysta, laysa alkhabar kalmucayana. Qofka tegee soo qaatay iyo qofka looga sheekeeyeyna isku mid maaha.
Hadday tahay hoggaanka xisbiga, hadday tahay guddiga fulinta, hadday tahay garabada haweenka iyo dhallinyarada, dhammaanteen waxaynu halkan ku soo dhawaynaynaa dhallinyaradan. Waxaan leenahay soo dhowaada xisbiga Kulmiye, ku soo dhowaada. Saacadda laga bilaabo xisbiga ka mid baa tihiin, aad iyo aadna waanu idinku soo dhawaynaynaa. Wixii hawl ah, howlgelin ah, waxaynu isugu imanaynaa xarunta xisbiga, markaasaynu ka wada tashanaynaa. Waanaan idinku aqbalaynayaa sida mas-uuliyiinta iyo gobonimada leh ee caawa ay hablaha iyo namadaba aynu halkan uga hadasheenna. Waxay muujinaysaa dad bisilina ahaydeen, wixii aad dhaliilayseen iyo wixii aad diidanaydeen si asluubla milgalaba u sheegteen. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynayna. Muraara dilaaci mayno siyaasadda. Ninka muraara dilaacaya inuu ka baxaabaa wanaagsan. Waa la kala helayaa. Haddii Kulmiye laga helana waa laga helay, haddii Wadani laga helana waa laga helay. Nin walibana albaabkaasu ka baxayaa wuu ku khasbay. Nin qoladiisa loo maleeye, loo meel dhigay oo layidhi qoladaa reer hebel, reer qasaxbaa, maxaan ku dhahdaa, ay helaysaana ma jirteen. Ninkaa ku fakerayaana dhoorkaa daalaya. Waxaynu hagaynaa, waxaynu hogaaminaynaa, waxaynu doonaynaa inaynu hogaamino qaran nabadoon, qaran horumarkiisa uu socdo. Arrintaasaynu doonaynaa inaynu ku dadaalno, arrintaasaynu inagu doonaynaa inaynu isku waadinaynaa. Dhallinyaradana waynu soo dhaweynaynaa.
Marka ugu horeysa waxaan soo dhaweynayaa dadka sharafta leh ee karaamada leh ee xushmadda ka mudan bahweynta xisbiga Kulmiye ee ku soo rogaal celiyey inay marlabaad la bahoobaan xisbigoodii hore ee Kulmiye. Dad badan yidhi xisbiga Kulmiye xisbi caytaba maaha, xisbi bulshada kala qolqoban maaha, xisbi wax badan oo dadka dhibaya sheega ama ku hadla maaha. Waa run, mas-uuliyadda xisbigu hayo iyo ta xukuumaddu ayaa isku mida. Marka xisbiga keliya ma aha Kulmiye, xisbi keliya maahe, waa xisbal xukuumi oo taladii dalka iyo qaranka iyo xisbiyadoo dhan isagaa haya.
Tan iyo intii ay xukuumadaha Kulmiye ee kala dambeeyey waddanka soo mareen, waxa aynu aragnaa horumarka iyo wadajirka iyo walaaltinimada Iyo geedi socodka siyaasadeed ee heer caalami iyo heer gobol intaba ka shaqaynaya.
Waa munaasabad aad u qiimo badan inaynu caawa halkan ku soo dhoweyno walaalaheen oo ka soo digarogtay xisbiga mucaaradka ee Waddani una soo digarogtay xisbiga talada dalka haya Kulmiye. Inaynu si niyad samaana oo qalbi furnaana ayaanu idii soo dhaweynayna. Waana arrin xisbiyada qaranku iska leeyihiin, muwaadiniintana uu dastuurka iyo xeerasha dalku jideeyeen, kolba aragtidooda iyo xisbiga ay u arkaan inuu qarandiska qayb ka yahay, inuu talada dalka wax ku biirin karo, isaguna uu tala ku biiriyo muwaadinka Jamhuuriyadda Somaliland uu xaq qaanuuni u leeyahay wey.
Tiimkan cusub ee Kulmiye lagu soo biiray ee ka soo wareegay xisbiga Waddani, aad iyo aad baynu u soo dhoweynaynaa, aad baynu u hambalyeynaynaa. Waxaanu ugu yeedhaynaa xisbigii asalka ahaa ee markii horeba ay ka tageen bay kana u soo noqdeen. Kulmiye waa kulmiyihiisii, karaamadii iyo sharaftiibaa laydin hayaa, waa laydin soo dhoweynayaa. Qoladayadii joogtay idinkama laha, Kulmiye lama kala laha.
Waxaa haddaba maanta aan doortay inaan xisbigii ku jiro oo qaranimadii Somaliland ka baabaado iyo inaan ka soo baxo aan dadkaygii taageerayaasha ahaa ee aan 7dii sannadood, 9kii sannadood ee aan ku jiray xisbigaa aan ururinayay, aan caawa annagii iyagii oo soconnaa aanu ku soo biirno xisbiga talada haya ee qarankan badbaadin kara.
Marka hadalkana waa laigaga fiican yahay, dhalinyaradana waan baraarujinayaa. Waxaan leeyahay xisbigiina aamina, dalkiina aamina. War waxa weeyaan Muuse waa inankeeni, waa adeerkeen, waxa weeyaan dalka iyo dadka usoo halgamay.
Doorasho kula tartami kara xisbiga Kulmiye ayaa halkan ka dheehanaysa. Mas-uuliyiinta xisbiga aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Kolley dee taageerayaasheedii caawa intanoo keliya oo fadhida maahee, way badan yihiin.
Waxa xisbiga Waddani waxa uu ku ololeeyaa, waxa aanu nahay xisbiga isbedel doonka ee Somaliland. Waxaan idiin qirayaa in uuna ahayn xisbiga isbedel doonka ee uu yahay xisbiga qarandumiska Somaliland.
Waxaanan xisbigaa u sheegayaa Waddani, shalay haddaan 80,000 oo cod kaga guulaysanay, ushna agtayday taalla. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Madaxweyne.
Dhalinyarada imika joogta ee xisbiga Waddani ka mid ah waxaan leeyahay, walaalayaal, waad garanaysaa nimanka mujaahidiinta ah halkan cidlaan tahay. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan.